Halkan maanta waxaan u joognaa daafurka shatiyada gaadiidka dhulka, sida taargada, buugga lahaanshaha gaadiidka, tirisbitaalaha iyo laysinka ama ruqsadda wadida gaadiidka. Waxaan u soo diyaar garownay inaan adeegaas ka bixino degmada, adeegaasoo aan dhihi karno inuu yahay mid muhiim u ah dhowr qaybood. Dhanka amniga oo annaga muhiimad gaara noole, wuxuu noqon doonaa insha Allah inuu kaalin wanaagsan ka qaato oo la oqoonsado gaari kasta ee degmada ka shaqaynaya ama gudbaya ama howla ka qabsanaya. Midda labaad oo laga faa'iidaya waxay tahay dhaqaale, oo wuxuu soo xarayn doonaa ama kaabi doonaa dakhliga guud ee dowladda, halkaasoo cid walba meesha ay joogto ku gaari doono insha Allahu tacaala, looguna qaban doono serviskooda. Midda saddexaad oo laga faa'iidayana waxay tahay in dee qaran kastaa wuxuu leeyahay calaamad ama astaan lagu garto, oo dee haddaad Soomaali tahay eed waddan kala tagto waxaa lagu garan karaa waa baasaboorkaaga aad wadato. Dadka intaasaa kala saartay, bani aadamku isku egyihiin. Marka inaan yeelanno astaana lagu garto oo aan kula tacaamulno isteedyada dariskeenna ah iyo guud ahaan Soomaaliya. Dukumentigaad meeshan uga jeedaan runtii wuxuu noqon doonaa dukumenti laga wada isticmaalo ama loo isticmaalo dhammaan isteedyada dariskeenna ah. Wasaaradduna arrintaas way ka shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono midkii magac iyo maaragtay ii sheeg sharaf badan usoo jiida dowladdiisa insha Allahu tacaala. Innaguna waa ku dadaali doonaa. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii ah kuwa aan ku joogno, runtiina ah fuliyayaasha habeen iyo har maalin u taagan inay u adeegaan bulshadooda, kalana dagaalamaan wax kasta oo dhib ku keenaya noloshooda.